Waxaa mahad leh, waxaa mahada oo Ilaahay ugu mahadinaynaa in guul laga gaadhay halgankii loo galay xoraynta Laascaanood iyo midnimada Soomaaliya oo la xaqiijiyey. Muhiimadda ay u leedahay SSC Khaatumo midnimada Soomaaliya hore ayaan uga hadlay, haddana waan ku celinayaa. Waa in lagu tixgeliyaa laguna taageero go'aankooda iyo inay aayahooda ka taliyaan. Xaq bayna u leeyihiin in ay iyagu go'aamiyaan masiirkooda siyaasiga ah sida maamullada kale. Hadday aniga tayda ahaan lahayd, waxay ku qurux badnaan lahayd in Puntland iyo SSC Khaatumo ku kala baxaan habraac labada dhinac heshiis ku yihiin, kana wada shaqeeyaan si SSC Khaatumo u gaadho dowlad goboleed buuxa. Maxaa yeelay, ma sahlana in la kala gurto, waxayna u baahan tahay wakhti iyo juhdi tiro badan. Waxaan aaminsannahay in dowladda Puntland waajib ka saaran yahay gardaadinta maamulka SSC Khaatumo dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo maamul dhiska ilaa inta ay cagahooda isku taagayaan. Waxaan ballan qaadayaa haddaan kursiga ku guulaysto inaan juhdi lixaad leh aan gelin doono sidii SSC Khaatumo u gaari lahayd dowlad goboleed buuxa. Badqabka iyo horumarka Puntland waa badqabka iyo horumarka SSC Khaatumo. Badqabka iyo horumarka SSC Khaatumo waa badqabka iyo horumarka Puntland. Waxaan rajaynayaa inaan arko SSC Khaatumo iyo Puntland oo ah laba maamul oo daris ah oo wanaag iyo walaalnimo ku wada nool. Midaynta shacabka Puntland. Wadajirka bulshada Puntland waa hadaf miisaan weyn aan siin doono, maxaa yeelay muddadii 5ta sano ahayd ee la soo dhaafay waxaa shacbiga reer Puntland lagula kacay boob siyaasadeed oo aan isagoo kale hore loo arag, taasoo dhalisay inay lunto kalsoonidii iyo isjacaylkii shacabkii Puntland. Waxaa kaloo intaas u sii dheeraa in awooddii dowladnimada loo adeegsado eex, qaraabaysi iyo kooxaysi, taasoo sababtay in la duudsiiyo dad badan oo reer Puntland xuquuqdoodii ay ku lahaayeen awood qaybsiga Puntland. Kaabayaasha dhaqaalaha. Dhammaystirka kaabayaasha dhaqaalaha Puntland waa hadaf weyn oo aan ku dhammaystirayno kaabayaasha dhaqaalaha hadda socda iyo samaynta kaabayaal dhaqaale oo cusub. Sidoo kale waxaan hirgelin doonnaa nidaam dhaqaale aan ku xoojin doono dekedaha, garoommada, jidadka Puntland si loo helo maalgashiyo gudaha iyo dibadda. Dib u sixidda dastuurka. Sida aad la socotaan, dastuurka Puntland waxaa lagu sameeyey jahawareer, waxaana madaxa la isu geliyey qodobadiisii, waxaana halkaa ku lumay kalsoonidii bulsho ee lagu qabay dastuurku, maxaa yeelay dastuurku waa heshiis bulsho. Sidaa darteed waxaan diyaarin doonaa qaab qaanuuneed dib loogu saxo dastuurka Puntland si loo helo dastuur bulshadu ilaashato oo lama taabtaan. Ugu dambayn, dib u dhiska ciidamada. Kala irdhowgii ciidamada Puntland iyo kalsooni darradii la kala geliyey beelaha walaalaha ee reer Puntland wuxuu sababay in ciidamadii Puntland iyo shacabkuba ay hubka bannaanka ula soo baxaan, taasoo keentay amni darro iyo isku dhacyo joogto ah. Si taas looga badbaado, waxaan ku samayn doonaa dib u habayn buuxda ciidamada Puntland.
Marwooye, fariintayda ugu dambaysa waa Puntland is ogol, Puntland horumarsan oo hormuud iyo hoggaan u ah Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan.